Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jecla channelkii ku xiran, aad baad idin salaama. Walaashin Saacdii oo laysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Maanta maxaa miiska noo saaran? Maanta cream la dhahaayo Usha Beauty Cream ayaa miiska noo saaran, saa iga barteen insha Allah sawirkiisa intaa soo saaraya. Okay, creamkaasaa maanta miiska noo saaran. Saa ogtihiinba, waxaa waaye kareemada challenge badana maalmahan zaid u badan yihiin. So sidaa daraadeed waxaa go-aansaday inaan laba laba xaba idiin soo sameeyo si idinkana uga bogsatiin, because dadkii codsigooda zaaid u badan yahay. Videoyaashana waxaa maalinta saddex video inaa soo suubiyo way uga adag tahay. So marka waxaa jeclaa inaan laba video soo duubo si aad different uga dhigo, aan kareemadan different uga dhigo, dadkiina kii markaas anfacayo ee u isticmaalaan. Okay, marka creamka maanta meesha noo saarana wuxuu yahay whitening cream waaye oo loogu talagelay gabdhaha rabaan 3 days challenge inay sameeyaan ama maxaa la dhihi jira, rabaan dhaqsi inay isku qurxiyaan. 3 days challenge markaa idin dhahayo creamka, it means agent whitening waaye. Okay, creamka maxaa laga sameeyey? Ingredientigiis waa avocado, waa dacaar iyo caana laga sameeyey. Vitaminsna way ku jiraan, meesha kama marno. Sidoo kaleeto creamka ayaa loogu talagalay, waa all skin type waaye. Shaqadu qabanayana waa nabraha oo iyo acnega kaa baabi'inaya bis, nabraha iyo acnega iyo wuxuu kaa baabi'inaya bis iyo wejiga ku nadiifinaya, laakiin shaqadiisa waa whitening. Haddii nabraha uu kaa baabi'iyo, whitening ku siiyey, maxaa ka qurux badan? Waa wax banaan. Okay, waxa kaluu qabanayo oo loogu talagalay oo creamkane ama sida loo isticmaalayane waa night cream, waa night cream. Ogahe, I love you night cream inaad tihiin, laakiin iska qaata, ma fahanteen? Idinkama daba doodaayo, mana idinku qabsanayo. Waxaa waaye muhiimadiina waxaa waa bis inaad creamka si fiican u isticmaashiin. Saa ogtihiin, creamka marka la isticmaala waa inuu qofka wejigii soo nadiifiyaa, soo dhaqaa wejigiisiyo, maasha Allah, nadiif oo waxba saliid ama waxba dust ama wasaqa lahayn oo wejigiisii marsadaa, because markii hadda kareem marsadayno sidoo kaleeta maadoo oo wasaqaa marsataa ama jirkaaga dhididsan yahay anaa wejigana waa lamid. Wejiga adoo soo nadiifiyey aa kareemka marsanaysaa. So markiiba haddii aad soo qabaysid, markaas kadib aa kareemka marsanaysid waay maxaa la dhihi jira marka kareemka waxay tahay differencega uu leeyahay uu uga bedelan yahay, waa inaad fahantaa asigane. Anyway, creamka marka waxaa lagu dhahay intee laga soo saaray kareemka? It's from India, India ka imaaday. Waa 3 days challenge gabdhihii, 3 days challenge, 5 days challenge, 7 days challenge. Maalmahan waa idinka badiyin, fahanteen? Hadda sheekada waa lasoo dhooba, five iyo seven waa kasoo tagnay, waxaa marownaa 3 days challenge. Maxaa ka qaban kartiin? Okay, iyadoo saas ay tahay, haddane waxaa waaye kareemada aad soo codsanaysiin, you guys, yo, wallaahi bilaahi, searching haddii la dhaho idinkaaba iga searching badanba. Ani 90-ka waxbaa searching gareeyaa, idinkaaba iga daran bee. Ani meesha website iyo meel ah wax ka search gareeyo, waxaabaa idinka suuqaa soo search gareysa, window shopping aa soo sameysin, ma fahamtay? Kareemka maanta suuqa soo aragtiin ay soo dirtiin, laakiin wallaahi ma ka xumi, because as much a shaqo ii dirtiin, anigana waxaa waaye effort badan ah, waxyaalo badanaa sii sameynaa, ma fahamtay? Laakiin idinka daada wax ii dirin, waxaa waa goorma effort sameynaa? Waa no waqti aa sameynaa ma jirto. Waxaa waaye luuqaana idiin soo fariisanaa, 90-ka dhagdhagnag aa kusoo heynaa, ma fahamtay? Haddii kaleeto waxaa waaye haddaa idinka waxay soo weydiiweysiin, anigana searchingkayga badan waa ku daalaa, waa dareemeysiin. Marka qaarkood boring aa dareemay, waxaas leedahay maalmahan hadda waa ku caajistee, gab u siiyey, mafahamte? Hadda shaloo kaleetaa TV-ga iga shineed, filin aan daawanayo. Groupka ani camal oo filin serieska ku haysto 90-ka, waxaabaa Kuuriyaanka ka daba wareego ani camal line up no, mafahamte? Line up hala soo galo. Okay, maanta marka maxaa ka hadlayna? Creamkaas soo maaha? Soo creamkaas maantay waxaabaa miiska noo saaran, lagama sheekay karo. 3 days challenge yaa galaayo? 3 days challenge, you guys, waxaa waaye 3 days challenge markaa maqashiin sacdii dhigta u taagan, commentigiina raaxada iga soo qaadeen maalintaas. I love you white inatiin waa la socdaani. So anigana waxaa waaye kareemada ooda usoo qaadaa, 3 days challenge, 5 days challenge, 7 days challenge, saas la ku jira anbacdida full whitening ah oo aanan maxaa la jir u baahnayn. 90-kana waa ogahay, waa la socdaa inaad jeceshihiin inaa iska daba walaaqdin kareeman, laakiin insha Allah cream walba waxaa usoo sameyn doonaa boomaato. Timetablekaasna waa sameynaa, wadaduu kusoo jiraa, because inaa ani wejigan idinka affect gareey marabi, inaa dhibaato idinkeena marabi. Kareemada isqaadan karaan Oo laisku isticmaali karo oo wejiga waxaawaa same function wada qabtaan oo boomaatii creamkeeda insha Allah isla socdo waa soo keeni doonaa. Waxawaaye timetable inaa u fariisto oo qoray u baahan yihiin, because inaa ani hadda wixii soo yacni intaa wixii hadda soo xifdiyo oo mid walba shaqadu soo qabta soo xifdiintan lama soo fariisanayo. Hal cream waxaa waaye shaqadiisa waa xifdin kartaa, waanan yacni ingredientigiisa, typeskiisa, dadka loogu talagalay, everything waxaas waa xifdin kartaa, waa wax iska normal eh. Laakiin laba kareem oo islaheen waxaa waaye inaa soo qaato hadhow waxaa waaye qalad yariisa aa sameeyo aa wejigiina effect ku gaari karaa, ma fahamteen? Hadalkayga wuxuu yahay inaa kareeman isku qasin, guys. I know 3 days challenge-ga waa idinka nixin doonaa, ma fahamtee? Laakiinse waxa 3 days challenge aa usoo badinaa waxay tahay inaa kareemada isku qasaysiin aa karaysatiin. Asmaaja wax isku qastiin ani su-aal haysu weydiin. Haddaa idin sheegaa, haddaa wax isku qasaysiin ani su-aal haysu weydiinna. Meeshaan waxaa u fadhiyaa maalin kasta aa dhuuntas ii xanuunaya ya. Haddaa idinka waxa maxaa dhihi jiray aadan idinkana wax maqlayn, aan dhuuntas maxaa ii xanuunaya, maxaa waqti usoo gelinaa, maxaa usoo fariisanaa? Wallahi, you guys, you can't imagine. Markaa rabo video inaa isku diyaariyo, aa video duubo, waxaa ku dhahay wax walba inaa settle gareeyo, because idinkaa waqti iiga baahan. Wax kasta markaa settle gareeyo aa isur aleelehayd hadduu ku haboon yahay videoga inaad duubtid oo noo buuq ay tahay oo guriga settle gareysan yahay oo qof walba dantiis uu dhamaysto inaa wax qabto. Laakiin anoo mashquulsan ama dareemayo inaa caajisanahe, ma jecli inaa video idin duubo. So sidaa daraadeed waqtigaasaa soo geliyey, timekii xataa waa controlaa. Idinkana waxaa waaye videoga ma dhameysanaysin, dembiga iga galoosin. Ilaahay kitaabka videoga soo dhamaysta, toognimada intaas ka dhaaftiina. Ciyaartana haliiga daaya gabdho, qabadan ka baxa. Mid kalena biyo badan caba. Yaa horta gacanta lasoo taaga maanta? Yaa 2.5 oo biyo cabo maalintii? Cashirkaasaa rabaa, 2.5 biyaa cabo. Challengegaasna caafimaadkiinu dan u yahay. Haddaa rabti daawada inay ku qurxiso, biyo badan cab. Haddii kale maahano, intuu jirkaagana dry yahay, 90-kana kareem ku garaacdid, su-aal soo weydiiya. Ani anagaas ku fadhinaa. Walaahi waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baan u mahadsantihiin. Wax kalena idiinma canaananayo. Ani meel walba waxaawaa inaad ka adag tihiin aa raban, fahanteen? Oo meel walba aad ka taagan tihiin. Inaad daciifnimiyo waxyaala dareentaan ma rabo. Mar walbana waxaa waa inaa isku xirnaanaa. Waxaa idiin sheegaa daacad inaan kugu sheegaya, maahana inaa idin dhaho waxaan sameynanananag aa meesha kaaga baxa, maaha, ma fahanteen? Wax daacadda si u jirto inaan kuu sheegaa. Biyo badan haddaa cabtid, jirkaaga ay caafimaad u tahay, keliyahaadana ay caafimaad u tahay, skinkaaga shine gareynayo, maasha Allah. Haddaa wax marsid waa kuu qurux badnaane. So benefit badanaa ku haysataa. Waa inaa ka fikirtaa marka caafimaadkaaga. Waan idinkaga mahadcelinaa. Bye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.